Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal dhammaanteen waa idin salaamayaa meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, cimri dheer, cibaado sano suuban, caafimaad sareyaan, risaaq waasic ayaan Ilaahay nooga wada baryayaa. Waqtigu ha inoo wada wanaagsanaado. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha igu cusub subscribe iyo like, share, comment haddaad ku dartaana waan kasii jeclaan lahaa, laakiin subscribe iyo like aada baan ugu baahanahay. Waad mahadsantihiin haddaad igu caawisaan oon isgarab istaagno. Walaalihii igu cusubna igu ila joogayna waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, malaa'igtu ha idin soo booqato. Like-ta haygala teginina insha Allah biidnillaah. Comment iyo share haddaa ku diri kartiina waa maasha Allah, aada iyo aada baad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso runtii aniga aada ii dhibtay oo ii xanuujisay, aan jeclahayna inaan idinla wadaago. Waxaa jira, waxaa ila hadlay fartiin, macnaha message iisoo diray wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas Soomaaliyeed wuxuu ku noolyahay wadankii. Wuxuu sheegay inuu si kasta hadduu sameeyey uusan shaqo haynin, shaqana uu waayey. Wuxuu dhahay reerkayaguna waa reer tabaryar oo iska danyara. Wuxuu dhahay maalintii waxaan soomaa, wiigii waxaan soomaa 2 beri ilaa 3 beri waan iska soomaa oo dhahay. Waxaan wada hadalnay oon wada sheekaysanay gabar. Gabadhii waxay dhahday haddii aniga adi rabtid aniguna waa ku rabaa, laakiin reerkaygii lasoo xaal. Wuxuu dhahay wiilkani meel aan wax ka qabtaan garan waayo dhahay, si kasta waa yeeluu dhahay oo shaqo waa waaye, wax kasta waa isku dayay, meel kasta waa tegay, shaqo haba yaraatee wax yarna Allaha ka dhigay mahaayo dhahay, waa waaye. Reerkaygiina maanta reer intuu baxo garab istaagayo oo wax haysta ma jirtuu dhahayoo waan ogahay. Wuxuu dhahay markaas kabacdi waxaan go-aan ku gaaray inaan masaajidka iska jooguu dhahay, masaajidkaan iskaga jiraa inta badan uu dhahay. Mararka qaarkood wuxuu dhahay ma qadeeyo, ma quraacdo, waxaa laga yaabaa inaan maalintii hal mar aan wax cuno ama aanan waxba cunin. Saas la adligeedna wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan guursado, haddaan rabo inaan guursadana wax ma hayuu dhahay, meelaan wax ka bilaabo ma garanayo. Walaali waxaan jeclaan lahaa inaad talaad bal maxaad igula talin lahayd arrinka noocaas markuu i haysto. Marka anigu wiilkii waxaan kula talinayaa, walaalow haddaad i dhegeysanaysid, maadaama aada wiil dhalinyaraa tahay oo Soomaaliyeed, wadankiina layska ogyahay xaaladiisa, shaqadana ay kugu adkaatay, Ilaahay horta lagama quusto, irsaaqada Ilaahayna mar walba way furan tahay. Waxaan horta kugula talin lahaa dadaalka shaqo raadiska ha ka quusan, Ilaahay baa mar walba ku garab taagan. Waxaan kaloo kugula talin lahaa masaajidka waxaa dhahday baan inta badan hadda joogaa, waa inaad masaajidka mar walba waqtiga oo dhan aada meeshaas fadhin. Ilaahay wuxuu dhahay waqtigiina ka faa-iideysta. Waqtiga waa inaad waqtina Ilaahay caabudkiisa iyo salaadaada iyo jameecada iyo aadan ka daahin ood joogtaa. Waqtina waa inaad shaqo raadisaa, waa inaad familkaaga xataa hadday tabar yihiin iyo haddii kaleba aada caawisaa. Waa inaad macnaha nin active ah oo macnaha aan meel fadhinoo maaragtay meeshaas wax ku sugaya aadan noqonin. Ilaahay irsaaqadiisu ma xirna, laakiin waxaad ogaataa anaga hadda meeshaan joogno albaabkaas wax kuusoo garaacaya oo kuleh hoo lacagtan iyo xoolahan ma jirto. Waa inaad kacdo, waa inaad waqtigaaga aad ku buuxsato xataa alaarmiga si aad hurda kuula tegin. Waa inaad kacdo oo shaqo tagto oo soo jabto oo soo daasho oo adoo liiqliiqanaysa daal dartiis aada guriga kusoo noqotid, oo markaana hawshii kale iyo arrimihii kale kuu dheer yihiin. Taa ka sokow wax albaabka soo garaacaya ma jirto. Waa inaad Ilaahay kaashataa oo aada kacdaa Oo aad maaragtay xataa aada free ku shaqaysaa. Maalin unbaa maaragtay qof kuu nixi doonaa, qof baa Ilaahay kuu qasbi doonaa. Hataa waa inaad dadka iska tagtaa meelahaas, dadka dukaamada iyo haysta, muqaayadaha haysta, iska caawis, aad iska caawisaa, xataa haddaysan rabin shaqaale, walaal aan iska kaa caawiyo. Waa fahamtay? Qof dadka Soomaalida waxaan ku aqaanaa inay yihiin dad qalbi fiican oo xabiib ah oo dhiig leh baan ku aqaanaa. Waxaan kaloo kugula talin lahaa markaan saas leeyahay, masaajidka culimmada joogta arrintaada u bandhigo, arrintaada u bandhigo. Waxaad ii sheegtay oo kale, waxaa dhahday maada gabadhan waxaa gabadha waan inaan guursadaan rabaa, oo waxawaaye ma rabo inaan xaaraan iyo faqsi galo, oo maaragtay waxaan jeclaan lahaa in halkaa ku asturnaado, waxna ma haystaa dhahday. Okay, wax fiican weeyaan waxaad sheegtay, maadaamaad soomaysid si aad micnaha aad pressurekaaga u yareyso, maadaama aad micnaha masaajidkiina ku jirto. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, aan kugula talin lahaa, inaad masaajidka culummada waaweyn, siiba kuwa mas-uuliyiinta iyo kuwa maamulka haya, inaad la hadashid, inaad dhahdid, arrintaada usoo bandhigto, dhahda: "Wiil dhalinyarahaan ahay, waxaan rabaa inaan maaragtay xaas yeesho, waxna ma haysto, shaqana waaye, waxaan idinkaga faqsi inaan galo iyo xaaraana ma doonayo. 3 beri baan soomaa, masaajidkaygaan ku xirnaho, nin ahludiina baan ahay, waxaan doonayaa, reerka iyaguna waa danyar." U bandhig culummada. Waxaan ku aqaanaa culummada Soomaaliyeed dad Ilaahay uu maaragtay sharaf siiyey oo waxgarada, oon waxba hagran, oo isgarab istaaga, ummadana garab istaaga. Marka ogow, culummadaas markaad runta u sheegtid oo aada la hadashid, oo maadaama ay kugu yaqaanaan masaajidka, aad maalin walba ay kugu arkaan, dantaada ha ka xishoonin. Xishoodku mararka qaarkood waxawaaye waa xoogaa meel baa lasoo dhigtaa. Ceeb ma ahan haddaad qofka baahidaada u sheegatid ood wadaadada la hadashid, culummada. Waxaan hubaa oon aaminsanahay inay arrintaada meel saari doonaan, ummadda Soomaaliyeed inay kuu dhexgeli doonaan, inay ayagu wax iskugu ka hagaajin doonaan, inay arrintaada meel uga soo hari doonaan. Laakiin adigu markaas ha isdhiganin, waa inaad markaa adna dadnimadaada iyo maaragtay dadaalkaaga muujisaa, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Anigana waxaan ka ahay qeyb wixii aniga oo tabarteyda ah. Maalintii arrintaas meel u dhacdo, ana garabkaagan taagana, insha Allah biidni Illah. Wax alla wixii aan awoodo Ilaahay iiga kaa soo qaado baan aniguna garabka. Laakiin waxaan doonayaa wax walba inaad marka hore aad arrintu siday tahay u dhex gasho. Culummada ha ka qarinin, culummada ha ka qarinin, maadaama reerkiinu reer danyar yahay, aad waxbana u awoodin. Haddaad aamustid, waxaa la dhahay nin aamusa haweyadiisna waxma siiso. Yaa haddii aadan dhihin "Hooyo, waan baahanahay, hooyo, waxaasaan rabaa," waxay kuu haysataa inaad tahay wiilkeedii oo dheragsan oo maasha Allah. Yaa hooyo kaa jecel maanta? Hooyo, hooyo waa hooyo. Hooyo waxay adduunka ugu jeceshahay ilmaheeda. Haye, haddaadan hadlin, hooyadiisna waxma siiso, mahmaha Soomaaliyeed baa dhahday. Marka waxaan kugula talinayaa, walaalkay, Ilaahay horta waxaan kaaga baryayaa faraj kheyrkaba inuu Ilaahay ku siiyo, meelaada filayn inuu Ilaahay wax kaa soo geliyo, in Ilaahay insha Allah biidni Illaahi tacaala meelaada filayn oo aadan maaragtay aadan islahayn, aadan ka filaynin calaashan, in Ilaahay wax kaa soo geliyo. Laakiin taladeedaan ku siinayaa waxay tahay, maadaama aad tale i weydiisay, walaal, culummada masaajidka, maadaama aada meel kale oo dhan kasoo samirtay, Ilaahay baa mar walba ku garab taagan. Culummada masaajidka ee sharafta badanna la hadal, arrinkaaga u bandhig. Markaas anigu waxaan aaminsanahay, because maalintii ugu horrey, waqti markii ugu horreysay ma ahan arrinkan dhaco, boqolaal jeer, malaayiin jeer bay dhacday arrintan oo kale. Culummada Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa dad Markii dhib yar dadka ay arkaan ama xumaan arkaan, intaba ka dhiidhiya inay yihiin, ama qof dhibaato haysato ama qof si xun u dhaqmaya inay ka dhiidhiyaan baan ku aqaanaa culimmada Soomaaliyeed. Marka baahida ku haysa iyose meelo xun kula gelin, iyaan lagu duufsan sida ilmo yaryar oo kale loo duufsaday oo bom iyo balaayo loogu xirayo. Ilaahay xaggiisaad u badan tahay. Hadda mar walba waxaad tiri waxaan ku xirnaa masaajidka. Waxaad sameysaa masaajidkaaga ku xirnow, laakiin waqtigaaga kala qaybi, qayb marna qeybna familkaaga ku caawi, qeyb waqtigaaga waxaad ku raadisaa shaqo, qeyb masaajidka iyo maxaan ku dhahaa Ilaahay caabudkiisana wax ka sii. Saas ayaan kugula talinayaa, walaal. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa wax kheyr qaba, aniguna waan ku garab taaganahay. Marka arrintu hadbisay noqotona adaan kaa warsugaya, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum.